أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waxaan ku tukanaynaa maanta, joognaa masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barxaddiisaa lagu tukadaa. Khalqigaasaa isugu imaaday. Maqrib baan ku tukannay. Wuxuu noqon doonaa maanta maqribka. Ilaahay mid dambe kama dhigo inuu noogu dambeeyo, kuwa dambe Allahana gaarsiiyo, laakiin maqribka noogu dambeeya hadda cimradan aan ku jirno. Beri subax baan baxaynaa haddii Alla yidhaahdo. Maqribkan baa noogu dambayn doona maqrib aan ku tukanno. Ajarkiisa Allahana siiyo. Inta muslim ku tukanaysa Allah ka aqbalo, annagana Allah naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii jannada ku tegey in Ilaahay uu naga dhigo, Ilaahay cadaabta uu naga xoreeyo, jannada noogu bishaareeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwuu u shafeeca qaaday maalinta qiyaamaha inuu nagu daro, inuu dunuubteenna dhaafo, inuu caafimaadna siiyo, inuu cimri maasha Allah barwaaqalana siiyo, inuu awlaadda baari nooga dhigo. In Allaale inta dhibaataysan Ilaahay kurbada ha idinka qaado, dhibaatada Allah ha idinka qaado. Innagoo dhan Ilaahay dhibaatada ha inaga wada qaado. Awlaaddeenna Ilaahay subxaana watacaala kuwa hanuunsan oo khayr qaba oo beydka Ilaahay yimaada Allaha nooga dhigo. Allah subxaana watacaala ayaa iskale mahad iskale dhammaanteed. Allah subxaana watacaala waa iskale mahad dhammaanteed. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastaad joogtaan xaramka Ilaahay imaada, soo cimraysta, soo xajiya, qalbi qabow, caafimaad, nabad, barwaaqo intaba waa imaanaysaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo garto. Waxaan idin leeyahay, halkaana idinka salaamayaa maanta iyo maalin kaleba. Kuwii is arka oo wanaag isku arka Allaha inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaaddeenna. Ana waa idiin wada yeerayaa, Soomaali oo dhan waa u yeerayaa. Ilaahow Soomaali oo dhan cimrada keen. Ilaahow Soomaali oo dhan xajka keen. Ilaahow Soomaali oo dhan cibaadadan keen. Ilaahow ka aqbal. Ilaahow annagoo dhan naga wada aqbal. Ilaahow dalkayaga dhibaatada iyo xarbiga ka bi'i. Ilaahow subxaana watacaala adaa casiisay subxaana watacaala dalkayaga dad fiican oo qalbi fiican oo badan baa ku jira oo diinta jecel wanaagsane. Inta khaldanna Ilaahow hadday xanuunsan yihiinna caafi, hadday caafimaad leeyihiin Ilaahow iimaanka u sug. Ilaahow adaan ku baryaynaa inoo hagaaji dalkayagii. Ilaahow adaan ku baryaynaaye beydka Ilaahay, xaramka Ilaahayna keen. Ilaahow adaan ku baryaynaaye hana cadaabin. Ilaahow adaan ku baryaynaaye hana ciqaabin. Ilaahayow waxaasoo ummada oo yaacaya intooda badan waddankooda xarbi iyo dagaal midna kama socdo. Annagana waddankayaga xarbi iyo dagaal baa ka socdee. Ilaahow adaan ku baryaynaaye xarbiga iyo dagaalka naga jooji. Ilaahow adaan ku baryaynaaye cibaadada naga aqbal. Ilaahow adaan ku baryayaay afkaygaas wax damboo khalada kama soo baxaya ma dhihi karo, laakiin Ilaahow adaa ii xafidi kara, ii xafid. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, kuwa cadowgaygu ah qalbiga u hagaaji. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, ummaddeenna xaqa tus. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, sadaqada iyo soonka iyo salaada iyo cimrada iyo xajkaan u soo soconno intaba Ilaahayow kuwaanaan imaanana keen, kuwa aan gudanayna Ilaahayow naga aqbal, aqbalka adaa iska leh. Ilaahayow adaan kuu nimi, Ilaahow adaan ku soo aadnay. Ilaahayow wax kale maanaan soo doonan, cibaadaan soo doonto. Ilaahow cibaadada naga aqbal. Ilaahow min maqrib iyo min maqshib ayay ka yimaadeen ummaddaas. Rabbiyow adaan ku baryayaa, intaasoo muslimiina halkaas taagan maqrib iyo maqshib ka imaatay waxay u yimaadeen jacaylkaaga. Ilaahow baryada ka aqbal. Ilaahow baryada naga aqbal. Ilaahow meelaan joognaba cadaabta naga xorey. Ilaahow meelaan joognaba noo dambi dhaaf. Ilaahow meelaan joognaba hana cadaabin. Ilaahow meelaan joognaba hana ciqaabin. Ilaahow imtixaan baa nagu dhacay, imtixaanka naga dulqaad. Ilaahow imtixaan baa nagu dhacay, imtixaanka nagu dulqaad. Ilaahow raggeenna soo hanuuni oo dumarkayaga soo hanuuni. Ilaahow wixii khaldan oo dhan soo hanuuni. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, kulligood soo hanuuni. Ilaahow meel kastay joogaanba soo hanuuni. Ilaahow adaana hanuunin kareenna hanuuni. Ilaahow adaana asturi kareenna astur. Ilaahow adaana xafidi kareenna xafid. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow hana cadaabin. Ilaahow hana ciqaabin. Ilaahow hana facsharin. Ilaahayow na astur. Ilaahayow na xafid. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Ilaahow kalimaadka noogu dambeeya tawxiidka ka dhig. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahow kelimadda noogu dambaysa tawxiidka ka dhig. Allah, Ilaahow waalidkaya u naxariiso. Allaahuma kfir lii ولوالدي والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ومحياي منهم والأموات ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دين. اللهم أصلح لي أولادي وأولاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waanoo Maama Milyuun ah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka baxayaa airportka Dubay, insha Allah. Waa soo dhammaystay cimradaydii, waa soo cibaadaystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay nolosha idiin wacnaato. Dubay airportkeeda is beautiful airport. Soo dhawaada. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Cirkaa cabaar ii jira. Waa long trip, safarku easy ma aha, laakiin alxamdulilah da caafimaad qabtay, waa soo dhammaysanay. Ilaahay cimradaha naga aqbalo. Halla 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 halla. Gate-kaygaa mar dhow tagaa. Sheekadu waa bixitaan. Vlog-yada idiin duuduuba. Airportka Dubay sida u qurux badan yahay intiina badan waa taqaanaan, intiina kale haddaa idin bara. Waa kana, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato meel kastaad joogtaan, caafimaadku waara, baraare iyo barwaaqo. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cimrada hala aado, hala soo cimraysto, hala soo cibaadaysto, Ilaahay ha laga soo yaabo. Lagu soo qurux badnaadaa, waa lagu soo yaraadaa. Waxaan idin leeyahay horay u socda. Maasha Allah, finally waxaan saaranahay Kenya Airways, annagoo soo cimraysanay. Kama sheekeyn karno noloshayada. Maasha Allah, waa soo dadaalnay, Ilaahayna waa noo soo gargaaray. Waxaan rajeynayaa saddexdaa kursi intaa keligay bannaanaato inaan keligay ku fadhiisto ama seexdaba ah. Ma fahanteen? Waxa aan ku foo dhacaba Milyuun oo xaajiyada baa sugaysaan. Hadda waa soo cimraystay, insha Allah. Meel laga maqnaan kara ma soo arkinin. Dahab, meel dahabaan soo arkay, dahab. Sacuudi Carabiyaan joogi jiray, waxba tarayso. Xaramka Ilaahay markaad tagtay baa wax sheegi kartaa, ma fahanteen? Yadda waayaan iskama bixiyo de. Meeshaan ka imid waa kulaylo, taan u socdaana waa kulaylo. Cirka cabaar ii jiro, kaasaan kuu fadhiyaayo, fursadeedaan ka wataayo, yaa farxaddaydaa ii tusano. Maka iyo Madiinaba waa tegayo. Ilaahay subxaana watacaala baa loo sheegtaa. Darka markaan banneeyana waa saas, inta badan saasaan dhahaa. Yaa marka haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Cimradii intaa idiin soo gudbinaya waa arkayseen quruxdeedii. Haddana waa ujeedaan Kenya Airways, beautiful place, beautiful airline, good servicena way leedahay. Aad baan uga helaa aniga. Doorkii dhaweytaan raacnay, hadda ka horna mar baan raacay. Very good service bay leedahay Kenya Airways. Kenya, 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 hakuna matata. Always waa dhahay, Kenya hakuna matata. That's true. Kenya hakuna matata. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idinka sheekeyn doonaa qiso aan ku soo arkay Sacuudi Carabiya before iyo after. Always waxaan dhahaa laba eray, two word baan dhahaa. God bless America waa dhahaa, Kenya hakuna matatana waa dhahaa. Anigu waxaan arko baan wax ku qaataa oon sheegaa, beenta ma aqaano. God bless America markaan leeyahay waa waxaan arkay macaankeeda, nice-nimadeeda, Siday dadku adduunka nooga dambeeyaan, maasha Allah, iyadoo la leeyahan soo arka. Marka anaa warkaas idiin soo wada, kama hor dhacaayo. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Horey ha loo socdo. Dalkaas ina soo dhoweeyey dal ciyaara ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi, America is the best country in the world. It's my homeland. Saasaa idiin sheegayaa. America ana waa ku haystaa, waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.